Halkani waa degmada Gabiley, gaar ahaan xaafadda Caratuulka. Qoyskana waa qoys ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Gabiley. Waa danyar aan lahayn xoolo miyi iyo mid magaalaba. Hoygan idiin muuqda waxaa ku nool Asad Cabdi Siyaad oo 25 jir ah, kana xanuunsanaya dhimirka. Wuxuu ku soo koray agoon. Waxaa ka mas-uul ah hooyadii Canab Maxamuud Xuseen oo dhashay isaga iyo wiil ku xiga. Ma haysato cid ay kaga tagto iyo cid ka caawisa hu iyo hoy ay ku xanaanayso wiilkeeda iyo weliba cid dhakhtar u geysa. Walaal, wixii aad u heli karto ku caawi Asad iyo hooyadii. Waxay u baahan yihiin maanta inaad garab joogsato. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Naarta xaggeeda iska mariya, haba ahaata xabad timira ah." Walaal, adigana waa ku sadaqo, iyadana waa u gargaar adduunyo. Hooyo Canab Maxamuud Xuseen oo kula hadlasaa waxa ay leedahay.
Canab Maxamuud Xuseen wuu ku dhashay xanuunkan, laakiin markii hore ima dili jiro, iminka wuu dilaya. Waxaa soo dhagaxbaano igu shiiday. Marka haddana kama tegaya de, waa hooyo, waan iga haya un, waxaan kaga taganayaa. Agoon weeye, aabba male, waa 25 jir weeye. Anna camal ma hayo. Markaa dee anna hooyaano isagun baan ilaaliyaan xidhxidhaa. Inankaa yar ee buulkaa duminaya ee waxaan ku idhi goor walba, habeen iyo maalin jaarka igu wandhisaa, goor walba dhigaamadaasuu fujinaya, wuu baabiinayaa, bacdi buu googooyey. Markaa haddii xiitaa meel yar laygu dhigo, haddii meel yar maxaa laygu dhiso, dee waa abaal kuqab weeyaan, abaal weyn weeyaan. Cilaashka waan geeyo, cilaashka Gabiley waan geeyo. Ninkii koowaad buu haaba. Markii la afgaran waaye ee waxaan ku idhi una waxba iska hagaajinin iyaa waxaan ku idhi moobilkiiba layga dhigi waayo, kaalay kaale kaale kaxee. Markaasaa laygu yidhi kinin yarun baa laysoo siiyo, kiniinkiina ku barro. Markaasaan ka joojiyey kiniinkii. Kiniinkii waan ka daayey, markuu barray baan ka daayey. Waqtigan maba soo gaadheenba, haddana kiniinka ka dayn. Kiniinka waxa weeye haddaanad nafaqo cunayn wuu dilayaa. Gacanta waxaan ku haya haba yaraatee ma jirto. Wax Ilaahay ogyahay waxaan ogahay ma jiro. Cidna ima shaqayso, cidii og iyo cidiga naxasaatoona ma jirto. Baahida weyn ee imika ugu sii daran mashaakil waxa weeyaan inankaa yar cidlada jooga ee dhardanaya ee buulkiina duminaya. Haddii meel yar laygu dhiso, abaalkuqab weeyaan.
Hooyada lagala xidhayo waxa weeye 6812018.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.